Ciidamo tiradoodu gaadhaysa 118 ayaa kasoo goostay maamul goboleedka Puntland. Waxaa si weyn oo ay farxadi ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey gobolka Xaysimo, iyagoo ay soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Xaysimo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidamada kasoo goostay maamul goboleedka Puntland, isagoo ka hadlay sababaha keenay inay kasoo goostaan maamul goboleedka Puntland. Isagoo sarkaalku arrimaha iyo arrimo dhowra ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Cabdisalaan Yuusuf Sigaale, aad iyo aad baan xafladdan ay noogu soo dhoweeyeen oo nagu qaabileen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana filaynay in sida naloo soo dhoweeyo oo nala qaabilo, mid aanu filaynay weeye. Sababta keentay inaanu ka soo baxno jiiddii aanu ku jirnay ee furinta ee Godqaboobe ee beelaha isugu yimaadeen ma jirteen. Sababta keentay inaanu ka soo baxno, markii aanu tashi la samaynay saraakiishayada, odayaashii deegaankayaga, madaxda dowladda dhexe noogu jirta, sida maxaan ku dhahdaa ilaa barasaabka, wasiirka, gaasatan wasiirada, wasiirka biyaha, guddoomiyaha baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, markay tashi ay nala sameeyeen aanu la samaynay xarunteennii Taleex, iyadaanu haddeer magaranaysa haddee ku sugannahay joognaa. Ciidanku kalena wuxuu ku maqan yahay fadhiisinkii markii hore aanu jiidda ka soo gallay. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay markaa dowladda, maadaama aanu ciidan qaran aanu ku soo biirnay oo aanu ciidankii qaranka u nimi oo aanu dowladdayadii ku soo biirnay, waxaanu u baahannahay waxqabad buuxa.
Geesta kale, sarkaalkii watay ciidamada kasoo goostay maamul goboleedka Puntland ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbaday in la garab qabto. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Liidha ayay usoo gudbi waayeen gawaaridii xamuulka ay saarnaayeen. Kuwa dambana insha Allah waanu sugaynaa inaynu soo gaadhaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu ciidanka sida aan u qaramaysannahay in loo qaramayo, xuquuqdooda loo siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani, jananka ciidanka, isagana siliga baanu taliyaha ka codsanaynaa. Ciidankaas waana soo gaadheen, annana aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waynana maqleen oo runtii.
Ugu dambeyntii waxaa ciidanka halkaasi ku saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Xaysimo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa ciidanka waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Marka saddexaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka saraakiisha sida jaranjarada u kala sarreysa ee ciidanka qaranka. Ciidankana waxaanu leenahay soo dhawaada. Maamulka iyo saraakiisha iyo madaxdeedana waxaanu leenahay loo dadaalo oo ciidankan waajibkiisa ha la mariyo. Ragga kale waxoogaa rakiigu yar galay ama arrimaha Puntland waxaan kaga hadlayaa. Puntland wax fara badan bay dadka iyo dalka baabiisay, iyadaa dayacday, meel xun iyadaa wax dhigtay. Wixii lagaga tago iyo wixii loo geystana anigu waxaan aaminsanahay xaq baa loogu leeyahay. Degmadana hadda magaaladan aanu joogno gobolka ah, degmada Taleex, Puntland cagtay marisay, way laysay, dhaawac iyo dhimasho iyo guryo dumayba way ku samaysay. Ilaa haddeer waxay u qabatay inama jirto, xaqiina way diidan tahay oo way haysaa, xaqaana ma hayn doonto. Markaan run sheego, haddii ayan xaq bixin ma hayn doonaan xaqa. Waxaanu leenahay marka baabi'in intii hore noo tahay dib u dambaysa cidii u dhegaysan mayso. Waxaa dagaalka aad maamulaysaana xaq maaha.
Iyadoo la sheegayo goobihii shalay lagu dagaalamay ay maanta xasilan yihiin. Waa Yaasir Axmed Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.